Kale inuu fahansan in kale ma aqaan, Ilaahay aa og. Marka wuxuu dhahay, "Waa kaa farxinaa, yah, nambarkaa isii." Maxaa laga wadaa "waa kaa farxinaa, nambarkaa isii"? Asxaabe, waa idabdaro meeshii ugu dambeysay waay, idabdaro iyo akhlaaq xumo meeshii ugu dambeysay, mafahantay? Horta nin ma jiro Nairobi joogo. Anigu social media ku jiraa maanta. Remember bu ana saaday wili my bad qaawan. So marka remember mare, mafahantay? Ilaahina ima tuso faqsi iyo zino iyo balaayo, Ilaah kamangala faracna umaleynin. Miteeda kalene, dadka qaar waxay imaleynaya, bismillaah, inaa ka watay maleynaya, moogtahay. Ana haddaa ka wadalaa, dadaa waxay dhahayaan miswooley, dhilo, sharmuuto, qaxbo ay dad idhahaan. Waa la yaabaa. Ani waxaa dhaha, ana haddaa dhilo ama sharmuuto ahaa lahaa, wallaahi keema joogeenaa dhihi lahaa mar hore. Bismillaahiyo, mar hore adduunyadaas iyo hantidaas aad tabca lahaayaan, fahantay? Sida isku dagaaloya ogahe nimanka waxaa iskaa celcelinayo ama ka aamusanahay ama telefonkii flight mode u saaraya ama aaba ka qabaninbo, waxaa keenaya dhibaatadaas, because nimanka way xumaadeen. Nin fiican oo Ilaahay ka cabsanayo ma jirto. Siiba aan nin ku jecel wadaadnimo iyo wuxuu yahay iyo dhaqankiisa kuma jecel. Ninkaa ani ka helaa jeclahay iyo siduu ani iisoo jiitan, fahanteen? Maxaa la dhahaa, way jirtaa wiil ani aa ka helo TikTok aa ka helo, way jirtaa, laakiin magaciisa marabo inaa inta sheego because ma barabi fahan dadkina ogaadaan waxay qalbiga ku jiro. Soo asxaabi, waa kaasa wiilkaas. Horta wiilka fiican ma jirto, dhaqan fiican yahay. Haddii la dhaho dhaqan, qabiil, dad qabiil hadaa meesha soo gelina dhehn ah, qabiilkaa laisku garto, Ilaahay yiri. Soo marka waa kaasaa Nairobi arrimooyin iyo falal xun ah ka socdo. Ilaahay han dhaafay.